Wasiirkii wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada Somaliland ayaa xilkii ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada. Sida warkan uu noogu soo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Faysal Yuusuf Kacaan.
Munaasabadan oo ahayd madax xilka kula kala wareegaya wasiirkii hore wasaaradda arrimaha bulshada shaqada ee Somaliland Cumar Maxamed Faarax iyo wasiirka cusub ee loo soo magacaabay Maxamed Cabdilaahi Obsiye ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro, wasiiro ku-xigeeno, agaasimayaal ururada bulshada, salaadiin, dhalinyaro, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, dalada naafada ee Somaliland iyo haweenweynaha Somaliland. Ugu horeyntuu halkaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada Somaliland Cumar Maxamed Faarax, waxa uuna ka warramay waxqabadkiisii intuu xilka hayay wasaaraddaasi, isagoo ku soo dhoweeyey wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi.
Xilku qof kaliya kuma sugnee, waa waxa weeye waa qalin isku dhiib, waa qor isku dhiibkaas. Nin baa maanta jooga, nin baa barri qabanaya. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha maanta jooga iyo xukuumaddiisa, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Isagaa wasiirada magacaaba, wasiiradana waxa weeye xilka wuu daadajiyaa madaxweynuhu oo keligiis kuma koobo, wuu delegate gareeyaa. Waxa uu delegate gareeyo waxa weeye in qof waliba ka soo baxo mas-uuliyadda loo dhiibo, siday tahayna uga soo baxo oo uga soo baxo mas-uul uga yahay, from ka Saylac jooga, Looyacda jooga, ilaa iyo ka Xudun jooga, inuu mas-uuliyaddeeda qaado oo wakiil ka ahaado, cabashadooda iyo tabashadoodana uu mas-uul uga noqdo. Legacy-ga madaxweynuhu, marba madaxweynaha joogaa taariikhda uu ka tagaa waxaa soo saaraa waa inta xilka shaqaalaha dowladda ama public sectorka u shaqeeyana waxaa mas-uulka ah hay-adda shaqaalaha mas-uulka ah, laakiin xidhiidh baa naga dhexeeya. Xidhiidhkaa naga dhexeeya waxa weeye sanad walba waxaynu soo saaraa 10,000 oo ardaybaa jaamacadaha inooga soo baxa. 10-kaa kun ee jaamacadaha inooga soo baxaa shaqa abuur bay u baahan yihiin. Dowladduna shaqo ma wada abuuri karto, shaqo ma siin karto. Public sectorka waxaa la dhahaa waa dowladda, dowladduna inta badan shaqo ma abuurto.
Geesta kale, wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada Maxamed Cabdilaahi Obsiye ayaa uga mahad celiyey wasiirkii hore wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada ee Somaliland iyo shaqaalweynaha wasaaraddaasi sida ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen wasaaradda loo soo magacaabay, isagoo ballan qaaday inuu waajibaadkiisa si wacan u gudan doono inta uu xilkaa uu hayo.
Shaqadu noocyo badan bay leedahay, haddana waxaa intaa haddana ag yaalla shaqaalaha. Markaa shaqada iyo shaqaalaha ayay muxuu ahaa wasaaradda marka hoos loogu sii daadego muxuu ahaa wax aada u ballaadhan weeye oon halkan la muxuu ahaa lagu koobi karay. Ta labaadee ku xigtaa waxa weeye arrimaha bulshada. Arrimaha bulshaduna way ka sii ballaadhan yihiinba muxuu ahaa shaqada iyo shaqaalaha aan muxuu ahaa carabka ku dhuftay way ka sii ballaadhan yihiin. Kolley waxaan kusoo ururinayaa shaqadaa ballaadhan ee wasaaraddu ay u xil saaran tahay in aan ka qaado halkii wasiirkii hore uu muxuu ahaa taagnaa ayaan ka qaadi doonaa. Sidaa muxuu aha ayaa qor isku dhiib ku socon doonaa insha Allahu tacaala. Iyada intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasiirkii hore Cumar oo hadda agteeda taagan, waxaan sheegayaa, waxaa la yidhi wasiirka waa sagootina oo lama sagootiyayo. Wasiirku wuu dallacayaa, muxuu ahaa shaqaduu wadayaa, mid inta ka ballaadhan buu wadayaa. Intaana waan idinku bishaaraynaya insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadallada iska dabamaray wasiiro tiro badan oo wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha bulshada loo soo magacaabay ku dhiirigeliyey inuu waajibaadkiisa shaqo u guto si wacan, wasiirkii horena ku ammaanay intuu xilka hayay sida uu fiican uga soo baxay, iyagoo shaqaale weynahana ku dardaaray in wasiirka cusub ee loo soo magacaabay ula shaqeeyaan si wacan si howlaha qaranka loo dardargeliyo. Faysal Yuusuf Kacaan, telefishinka caalamiga Waa Beri, magaalada Hargeysa.